Caawa boosta waay afurkaaga hanka loo baliyey gabadhaydii caaw maxaa ku soo afurtay? Qaxwo xaraar maa cabdirajoораatee. Haye, haye, waxaa naga dhiman taqaani marka hadda exactly waxa naga dhiman waa shan libax keliya, waa shan libax keliya wax naga dhiman. Haye, haye, oo malaaqo Jowhar maa ka timid, snipe maa ku korti. Haye, waxa hadda naga dhiman waxa waay keliya waa shan libaax waay ama 10 diyaaradood iyo saddex libaax waay. Haye, haye, kadib 4 milyan haddaan gaarno, reer Jowhar oo dhan waa bannaan baxaya, wax noo dhiman male. Allahu akbar. Ha ha, haye, hal mar is adkeeyaa laga sii qaadaya. Shantaa libaax hal qof waad diri kartaa ama shan qof waad noo kala diri karta bas. Ha, wixii hal saac ma dhama ogow yaa 40, 39 daqiiqa le waay. Ha, one hour ma dhama, ma laisku daadaahayo. Abkay dooli dilow dad nool maasu daaha. Haye, haye, waa la iskaga tegay markaa shan libaax. Miss Jowhar waa tana, Miss Jowhar waa tana, Miss Jowhar waa tana. Hey.
Insha Allah 40 malyanaa la buuxinaa. Anfac baayo oo kula damqanuunaa. Ilaahay Kuubooya dhago.
Haye. Qaxwo xaraar.
Ilaahay xaqaada ha kasoo bixiyo wixii sidaas kuu gale.
Amiin ya rabbi.
Ilaahay idinkii Soomaali iyo dumarland dhan iyo walaalaha dhanna way ku garab taagan yihiin baayo. Ilaahay ha ku siiyo waxaa jeceshahay.
Promoter Amor, soo dhawow. Promoter Amor, ma aragtaan mise indhahayga waay?
Daayiro, qof kala soo qabata, qof kale mugdi shaashadiisa tahay u kaada qof kale.
Indhahaada waa abte.
Waa libaaxas Najba, waa Najba, Najba, maasha Allah. Waxba ma dhiman, saddex libaaxaa dhiman. Promoter Amor waa kaan sugaa soo qabanaa.
Saddex libaax bisaa ka dhiman abte, wax yariisaa ka dhiman, waana la buuxin doonaa insha Allah. Xamdaa soo qabatay amaara ma soo qabatay.
Saacad waxaa Saacad dhiman ka waran.
Ya.
Hankoy, saacad ma dhama waxaas ka waran. Soomaali wallahi waa gabadha aad u garab istaagtay, maasha Allah.
Aadaa looga taagay.
40 daqiiqo.
Maasha Allah abti Cabtano, maasha Allah.
Ilaahu xijaabo.
Ilaahay Soomaalida waxaa waa dad aad u qalbi wanaagsan waaye biidnillaah. 44,000 aad daawanayso. Ilaahay idinkiis una soo duceeyay inuu Ilaahay waxay jeceshaa siiyo. Marka abti, 100,000 bisaa hadda ka dhiman, 100,000 bisaa dhiman.
Hadday buuxsamay 100,000 waa kaasaa, 100-ka hadduu buuxsamaya ka walweyn. Don't worry about that, everything will be all right. Herjawaro, waxaan dhahay caawa gabadhaada waa ku timid qaxwo xaraar yah yah.
Daahir abti, ma la maqlaa?
Ha, abtaa soo dhow.
Ah, abti waa dhowahay. Dhammaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed aadaa u salaama. Walaashay Anfac sidoo kale si gooniya u salaamaya. Waxaa weye horta halkan waxaa ka cad in damiirkii Soomaaliyeed uusan dhiman oo uu nool yahay. Waxaa weye muddo ka yar saacad 4 milyan afka lasii gelinayo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxa weye weligiin sidan ha loogu holiyo dumarka Soomaaliyeed. Waxa weye maaragtay xaqooda. Daahir abtina aad iyo aad aa umahadsantaha 100% iyo dhammaan walaalaha barnaamijka kula daadihinay.
Maasha Allah. Hadda saddex libaax basaa dhiman marka. Hadda waxaa dhiman afar diyaar laba libaax, afar diyaar iyo laba libaax. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hadda wax ma dhinna marka. Kuwisoosay haye, hal libaaxaa dhiman, hal libaaxaa dhiman. Calaashaan leesh maxay dhahay? Hal libaax. Allahu akbar, hal libaax basaa dhiman. Kuwii soosay adaa degtay, han dhibin.
Iisa Xaaji, Iisa Xaaji aa ujeedaa. Thank you dhiiga gabadha diyaaradaha direyso. Booskaa kasoo bixisa bedel kheyr qaba Allah kugu bedelo.
Maasha Allah. Kuwii soosay ubax soo dirso. Ob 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 4 million, 4 million, 4 million afkay nagu haysaa. 4 million, 4 million afkay nagu haysaa afka. Haye, hadda hadal aan siinaya kulligiin inaad wada hadashaan.
4 milyan, afar diyaarada ka dhiman, ama hal libaax ama afar diyaarada ka dhiman. 4 million waxba markaan wax dheer ma noo jirto. Ha, meelaha dhow ay joogtaa waay. Ha, Allahu 4 million.
Soo qabta, soo qabta.
Waaw, hambalyo, hambalyo. Hambalyo.
Yaa waa qofkaas.
Hambalyo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaa wadaa awoodda iskale, ilaa wadaa mahad, ilaa wadaa mahaddaata.
4 million sawiraan la gala Dairo, maasha Allah.
Sawir aan la galna marka 4 million soo ubax.
Najma Nashaad baa caawa dhiiga shubeysa Daahir, Najma Nashaad, maasha Allah.
Qofka wax dila ma Najmashaada?
Ha.
Aa, Najmashaad walaashii dhashay Intisaar xidhisay moogta.
Maasha Allah.
Aa, gabar walaashii dhashay Intisaar.
Kunshoosha soo qabta, awdiga kunshoosha soo qabta.
Soo wuu banaaya. The goat 4.4.1 ayaaba afka lagu geliyaba. Ah, iskaba dhaaf, waa laga watego. Soo waa u banaaya haddii soo qabsanayso. Najmashaad, hal mar kor imow.
Abti.
Hal mar kor imow. Abti, soo dhawow Najmo, hal mar lahadal gabadhi waa tare.
Waan dhowahay Anfac maami, waxaan ku leeyahay guuleyso. Soomaali Maxamed oo dhanna waan salaamayaa. Anigu mar dambaan soo gaaray, intaa iyo in ka badan bay u qalantaa iyadiyo dhammaan hablaha Soomaaliyeed oo dhan. Ilaahay hayna wada ilaaliyo. Adigana Daahiro, Ilaahay ha kaa jisaasiyo saad ummadda Soomaaliyeed u ilaali sideed isugu duubtid. Waxaan leeyahay wax hadal badan haan ma buuxishee, Soomaalinimo oo midaysan intan iyo in ka badan bay keeni karaan. Allaha qulubtayada isku kaaya wada furo.
Maasha Allah, Allahu akbar. Thank you.
Waan salaamaya abti.
Thank you. Ay salaamada abtay.
Dhammaantiin haya.
Waayahay, waa gaarnay yoolkaan lahayn. Haye, hadda 48,000 oo qofaa ku daawanaysa. Kasoo baxmuudka dhibka kugu dhacay, wixii ay kuu geysato Sagal, uga sheekay shacabka. 48,000 oo qofaa ku daawanaysa, kasoo bax hadda si wixii xal lagugu sameeyey si xayinimo uga sheekay oo codkaaga hala maqlo. Meesha aad gacanta ku haysa jooji. 48,000 si lagu abuyisay Sagal, fiidiyoyaasha ay kaa duubatay, wixii oo dhan ka sheekay.
Malii maqlayaa?
Haa, waa lagu maqlaa. Codkaagan xoog ka dhig, gacanta meeshaa ku haysa ka qaad haddii aad telefoonka meel codka gacanta ku hayso.
Ah, okay. Xalayto Sagal gurigeeda ee igu dhibaateysay, igu jir dishay. Ee igu dhibaateysay. Kadibna waxay dhahday Nairobi aa joogiskaa rabta camal hanjabaad iyo waa lagu xiraa iyo inaan dad dambe aan ku arkin aan balani iyo arrintan beeney, arrintan hadaa beeney weysid, waxaan dhan anaa ka dambeeye dheh, waxaan dhan anaa qorsheysa dheh. Waxaa ku dhahay dumar hatee saas ay u sameynin. Ande markaas Liibaanay la hadashay, Liibaanay wacday. Liibaan waxay dhahay anaa ku guursanayo, anaasaan ku yeelaya, Ingiriiska 2 bilaa kugu keenaa, 1 milyan goonis asaga qolkeeda lagula dhufuraa, dukaanaa lagu furaa, YouTube aa lagu furaa, B&B aa lagu dejinaa. An waxaa ku dhahay waxaas dhan muubaani, aniga xaqiiga u baahanaha ku dhahay, dhib lii geystay dhib qarsoon ma-aan. Waxaa dhahay adi markay wixii dhan aad diiday, xoogaa jir dilay ii geysteen, meelo qaarna maku aadi kari, sida hadda lugaheyga oo kaleeto. Inaa arki kartiin aan rajeynaa, lugteeda ma jeediin?
Ha.
Korkeena saas uu gudguduudan yahay.
Haye.
Yaa.
Haye. Marka xogta aan hayo waxay sheegaysaa in Roberto Calasow uu soo maray ninka la yidhaahdo Liibaan, Liibaanna uu la soo xidhiidhay gabadhan oo Sagal Soomaali.
Ah, Liibaan asoo iska dhigayo in adeerkay, asagoona wuxuu xigiyaa Roberto xigiyaa.
Camera isku aadi. Haye.
Miyuu aadano qadkaa iyo xun?
Ku aadan mugdi waaye, mugdi waaye.
Miyuu aadanta qadkale iyo xun hayaatane?
Maya, mugdiya meesha mugdi.
Qadkaa ka xun, sax waaye, laba iligoo guduudan oo saaran.
Ama kaamirada xere fur. Ah, kaamirada xere fur.
Xere fur.
Okay, haye mami. Haye haddana.
Qadka kaa xumaa run. Meesha aa fadhida in yar ka siko, meesha aa fadhida in yar ka siko, soo qadka kugu fiicnaado ama qad ku shubo.
Haye hadda Okay miya? Hadda okay miya?
Ay, weli
Ani lafteeda tracking lagu sameynayaa, lafteeda ma daari kari lafteeda.
Hadda okay waa, hadda okay waa, hadda okay waa.
Okay Hadda okay waa, ka siko marka. Haye.
Lafteeda lafteeda
Marka marka Roberta Calasow wuxuu soo maray soo maha Liibaan oo Ingiriiska jooga.
Haa, Liibaan aan wuxuu dhahay qalbigayga ka bogsanin in adeer waxaa ku dhahay waxaan beenahay dhoosa ee ma ii damqanaysid miya? Waan ku ogaa ku dhahan inaad daa u tahay, ma fahantay?
Haye.
Intaas waaye.
Okay.
Waxaan hadda layidhi Nairobi in liigu dhibaateynayo. Nairobi aa rabaa inaa ka baxo, Nairobi aa rabaa inaa ka tago, Nairobi in liigu lafteeda diyaaradaa saaran waa xiray.
Haye.
Naag adag.
Trackina liigu sameynaa, haa.
WhatsAppkaygu waa soo maahan Anfac?
Haa mami, haa mami. Ka green guri waxaa waye biambia oo filimka lagu duubo oo waxaa la weekendiga la aadaa, sabtida la aadaa, waxaa laga soo tagaa galabta oo Axadda 11-ka ilaa 12-ka laga soo tagaa.
Haye.
Marka meesha filmna lagu duubaa, guriga waxaa waaye guri la kareeye, alaabtiis wax lagu kareeye waaye. Marka kaamirooyin ayaa ugu xiran musqusha iyo kiya ku xirantay.
Marka kaamirada kaamira qarsoon miya mise kaamira la arkaayo waaye?
May, ma la arkaayo. Anina way tustay fiidiyoyaasha.
Way ku tustay?
Haa, way tustay.
Waxay ku dhahdo waxaanan kaa duubay.
Weliba hal iyo laba xataa maahan, hal iyo laba maahan, wax badan waaye. Anin daacadaa iska ahay, ma fahantay? Because qof wada shaqaan iga dhexeyso oo gurigii dharkaa bedelanaysaa, musqulaa raboone, waxaa rabtaa ka dhex sameyne, waa soo qubeysane, dharkii aa bedelanaysaa, dhib malaha. Laakiin gabdhaha iga dambeeya aa u digaa, gabdhaha iga dambeeya iska ilaaliya maamadaas. Maamadaas maamo fiican maa, iska ilaaliya.
Okay. Waxaan xog ku hayaa gabadha uu qabo Roberta Calasow, Maryana Caata ku soo wacday ama Munish aa ku soo wacday. Maxay kugu dhahay hadda ka hor markuu guursaday?
Aa walaa ana waxay dhahday gabar yaraa tahay, mustaqbalkaaga iskaga ciyaarin. Anoo ninkaan xumeeye ilmihiis oo daayacay. Waxay dhahday abaa mustaqbalkaaga ku ciyaarin, hadda jaanis haysataa, weli ninkaas ma aqal gelin. Ee waxay dhahday meesha ka cagacagay.
Okay. Markii la soo hadal qaado Queen
Qarsanayo ma ka hadli kartid, moogtahay abtee?
Haye.
Hadhow meel waxaa ku taalo anima iyo hadal ku dhehe.
Haye.
So bad ma gelay markaani, laakiin ilaa eedan ha u boogdhayo.
Haye. Ha. Ha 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 ha. Okay. Shalay Roberta Calasow iyo aniga qolanka isku weydarsanay, markii aan wada hadlaynay hadalkiisa maxaa kaaga baxay? Ma inuu soo dhawaado ninkii, ma inuu kusii hanjabayo?
Badan oo gatana waa arkay ii gifeen.
Laakiin waxaan nii sheegayaa aakhiro iyo adduun inaa idin cafin doonin. Allaha niigu daaye maalinta qiyaama iilkaa nii fadhiya, ma idin cafin dooni. Waa ii gafteen, sharafteeda u gafteen, mustaqbalkeyga u gafteen. Wixii igu dhacani qadar Ilaahay eed, laakiin ma laga yaabo intaan noolahay haddaa dhintan idinma cafin, haddaan noolahay idinma cafin, adduun iyo aakhira ma idin cafin.
Waaya hadda lacaga lagu aruuriyey, qorshahaaga muxuu yahay? Maxaad samaynaya?
Aniya?
Ha, hadda maxaad samaynaya marka lacagta lagu aruurshay?
Hadda waa Daahiro Uga dhig.
Ma ganacsiga ku samaysane? Maxaa mara aadaysaa? Hooyada hala joogay oo xamara ka shaqaysane?
Maya.
Ma Uganda ku geeyaa? Ma inaad soo dhoofto fiisa Talyaani ku raadiyaa
Maya.
Iskaga soo tag, ha soo dhoofto abti, ha iskaga soo tagto meesha maadaama wadanka wax lagu gaarsiiyey.
rabtaa?
Abti, aniga inaa
Ahayd, ma fahmaysaa? Maantana dee Afrika horta wax yaallo Ilaahay abuurto maanta ma jirto. Gabadhan insha Allahu tacala hawsheeda waa ku guda jirnaa, ma fahanta? Marka insha Allah si goonina waa isku wareysan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxa weye ummadda Soomaaliyeedna waa ujeedaa dhibka loo geystay. Waxa weye maarata noomaara wad Soomaali oo dhanaa garabkeeda ah. Waxa weye dadka caqliga iyo maskaxda u saaxiibka ah oo waxa weye maarata anigu maanta laba gabdhooda ii jooga, ma fahmaysaa? Marka damiir damqadaa leeyahay. Waxa weye garabkeeda ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa ah. Waxa weye Afrikana ma sii joogi doonto hadduu Ilaah yiraahdo, noomaara wad. Marka waxa weye waa laga soo kaxey doonaa insha Allah.
Kuwo badan ay soo waceen Daahir, iyadana wax baa u qoray, adnoo hadhow waa kugu soo xirayaa soo marka meel oo waxay tegaysaa safety insha Allah, isagalna sharciga lala tiigsanayaa. Marka anfacay waxbaa oynin habareer.
Abti, waay maxaa la dhihi jiray, maxaa loo dacweyn waaye?
Wiilkaagii weli ma dhammaanin gabadhaas dhabankeeda quruxda badanaa tahay. Halka midaan kaa codsanayno anakii ummadda Soomaaliyeed waxa waaye sawirkan mugdiga inaad bedeshid adiga oo dhoola cadeynaya aad noo soo saartay insha Allah. Soomaali waa aragtaa siday kuu jeceshahay, siday kuu soo garab istaagtay, siday hiil iyo hool kuugu sameeyeen, siday adduunka dhan kaaga soo bannaan baxeen. Marka cid kasta oo ku dhibaatayso, xataa qofkii raad ku leh, ilaahumuu teleefonka hago, ilaahumuu kusoo shirqoolo, ilaahum wuxuu doono muu sameeyo, mid laiskaaga haraa maaha, waa laiskaaga daba tegaya insha Allah.
War aniga adduun iyo aakhiro ma cafin dooni inta sharafteeda u gaftay, inta been iga sheegtay, inta ninkaas been ku difaacday. Aakhiro adduunya ma cafin. Haddaa dhintay, haddaa noolahayba, haddaa wax walba samaysin, xataa oo maanta hortayda soo istaagtiin ay idhahdiin iyo cafi, ma laga yaabo inaa idin cafiyo.
Okay.
Ma fahamteen?
Waxaan ku weydiinaa.
Ay abti.
Roberta Calison markuu furay, meherkaaga ma ku siiyey mise meherka ma siin?
Maya, ma isiinin.
Meherkaaga meeqa waay?
100 garaam oo dahab.
100 garaamo dahab ku dhifo, meeqa noqon lacagtiisa soo dollar?
Ma ogi walaahi.
100 lagu dhiftay 100.
Laakiin wadankan joogno waxa waaye waa qaali.
Hadda 99 100 oo mara.
$100 maraa, 50 ay leedahay, half and half waaye.
Ya.
Hadiise oo wax gogola saddex manin half ay leedahay, 50 ay leedahay.
Haye.
Marka 50 garaana loogu dhufanaa diiniyan. Laakiin boqolkeedaan uga dhigaynaa, kontonka kalena gabadha waxaa bixinaysa ummadda, boqolkeedaa la siinayaa oo dahabkiyo sidiisa ah shafka ha loogu xiro, jijinteedii iyo dhegaheedii iyo waxeedii oo iswadato.
Okay.
Abti, maxaa loo dacweyn waaye dadka?
Marka hal su-aalaan rabaa inaan dadka ummadda rabta inay ka jawaahil bixiso Daahirow.
Maxaa loo keeni waaye? Hal mar hadlaa. Mala maqlaya abti?
Xalayna Haa, waa lagu maqlayaa Jawhar.
Haba waay loo dacweyn waaye Robertii dadkan qaladka galay? Maxkamadda maxaa loo geen waaye? Maxay sharcigu
Reer Maraykana dacweynayo la wareegay sida xabta uu kusoo maqlay.
Abaayo, horta hore meel safety inaad tago waaye Miss Johar hani.
Ee baay.
Safe miya baayo? Meel safe aad tagaa.
Gabadha seef maan hadda ma hadli karta no.
Ilaahay ha ku ilaaliyo abaayo, Ilaahay ha ku ilaaliyo.
Ii kaadi, qofaan wacayaaya, one second, hal mar ii kaadi. Waxaan kuu soo qoray ma haysataa, Anfacay? Haa mise mayala iisoo jawaab.
Anfaci ma maqashaa abti?
Haa.
Haa mise mayla iisoo dheh. Ma haysataa?
Abti, waxa la yidhaha laabasho ma lahan. Ikaadi, waxa la yidhaha laabasho ma lahan. Adiga waxaa lagugu dulmiyey dhaqaale iyo hantiyaa lagugu dulmiyey. Ninkaa meeshuu joogaa lagu keenaya USA imaanaysaa insha Allahu tacala, waan lagu dacwoonaya, kiiskaaga waa laga shaqeynaya. Marka waxa la yidhaha laabasho ma lahan iyo Africa. Marka intaasaan kugu talin lahaa. Howshaa Soomaali weyn aan kugu kacday. Marka ninkaana meeshaan lagu maxkamadeynaya, dacwadiisa iyo kiiskiisana waa socotaa.
Dadkan ku hayo 3 sano ka hor maxay u hadli weysay? War waxaas riwaayada jilaysoo lasoo duubay lasoo geliyey waaye, caadi iska dhiga. Everything before iyo after anaku waa la soconaaye. Hadalka waxaa waa sharciga maxkamadda nooma ogola inaan hadalno. Riwaayada jilaysa intii lasoo duubaya waxaa laga dhigayaa WhatsApp lagu duubay, cod laga dhigaya cod cusub. Waxaas waxba kama jiraan. Cidda u baahan codadkaas inay dhegaysta xataa YouTube-keeda ku jirtaa, waa kasoo daawan kartaa. Midda kale, YouTube-kana robood ha lagu qabtaa, habartaas hawada ha lagu cuno. Kibirka dhanba waxaa keenaba waa YouTube-kaba. Cid kasta oo copyright ku haysana strike ha ku wada qabato. Ree YouTube ley fariintaas waa u faraya iyakana. Marka nambaran qof soo siinaya, one second ii geed, wax yaraan sameyn. Kaan kuu soo dir ma haysaa ee Anfacay? Xarafka u dambayso.
Hee.
Ma haysaa? Haa iyo mayla isoo dir.
WhatsApp ma Fiirina.
Haa, WhatsAppka fiiri.
Hay, sug bal.
Abti, meeshaan lacag 20,000 aa looga aruuriyey, dadkana 30% soo qorayaan. Marka lacagteedii waxa loo aruuriyey dhan ayadaa iskale soo maahan, abti?
WhatsAppka 31 u dambaysayaa.
Abaayo, TikTok kala baxaysaa 30%.
Maya, 30%-ka laga hadlayo muhiimaan ilma adeer. Horta waxaa muhiima gabadhaas inay Soomaali u kacdo ee garab istaagto, 5-ta milyan hala buuxsho, ma fahmaysaan? Marka horena ha loo socdo. Qof walba oo Soomaaliyeed oo damiir damqada leh, waxa weeye caawa waa habeenkii Anfac la garab istaago. Waqti looma dhejin, waqti lama qaban. Waxa weeye damiirka Soomaaliyeed inuu nool yahay caddeynaysaa. Marka horena ha loo socdo, 5-ta milyan iyo ka badan ilaa 10 milyanna waa la buuxi karaa. Marka horena ha loo socdo insha Allah, horena wada.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan 45,000 oo inta waxa la baxday oo gabadhan wax ku taageertay. Aadaa u mahadsantihiin. Ilaahay ajir xasanaad iga siiyo. Arrintan qof walba ay qabsan kartaa oo Soomaaliyeed. Marka walaalayaal, aadaa u mahadsantihiin inta maantii ubax dhiibtay, inta libaax dirtay, inta gifti dirtay. Aadaa u mahadsantihiin 100%, waana mahadsantihiin.
Ma isaa sheegteen, waa isaa sheegteen madaxyaalo. Caawa weliba waa 29, waa caawe, waa habeen maaragta habeenadii tirada dheer ee 10-ka dambe macnaha habeenkii ugu dambeeyey ee Leylatu Qadriga, oo dee habeen maaragta fadli badan oo kheyr badan waaye. Marka sadaqada xataa aad la bixaysid, sadaqooyin kale waa ka duwanaanaysaa insha Allah, cibaaday kuu noqonaysaa. Habeen wanaagsan oo maaragta dee habeenadii ugu kheyrka badnaa oo Ilaahay maaragta tilmaamay way caawa habeenadaas ka mid tahay. Marka maasha Allah.
Sax waaye, Ilaahay bedel kheyr qabo ha ugu bedelo dadka lacagta soo bixiyey, dadkii sadaqaystay. Gabadhan walaasheena waaye.
Hawshan waa la wadayaa. Looyarna waa lagu qabanayaa, sharcigana waa shaqaynayaa.
Aad iyo aad.
Hadda waa la hadla, qola la hadlay. Hawshan waa fiican tahay, dadkao dhan baa kuu kacay. Ha welwelin, ma fahamti? Isdeji.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anfac bay suusu waay, maanta dhan waa kula joogay. Aad iyo aadaa maaragte aan ugu mahad celinayaa Soomaalida dhan, Daahir Cali Soomunu muhiim oo gabadhan ka dambeysay inay inta imaado, gabdhaha dhan u istaagay, wiilasha dhan u istaagay, dadka u damqade. Anfac, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Walaahi bilaahi waxaan dhaho ma aqaani. Maanta waxaa caddeyseen rajo gabar kasta Soomaaliyeed oo la dhibaateeyo inay rajo leedahaa caddeyseen. Gabadhaneetana maaragta nolosheeda ma baabi'in, weli way yar tahay, qadaraa ku dhacday, qadartana way ka gudbaysaa insha Allah. Nolol cusub eena gele.
Soomaali oo dhan aana markhaati ka ah dulmiga Ilaahayna waa u jeedaa, waxba kama qarsoono. Dadka ku xaqirane maalinta aakhiro yaa su-aalahaas ay u taallaa. Anfac abaay, weliga Allah madaxaada korgey. Naagna yay ku hanjamin, ninna yay ku hanjamin. Bax qadkayga baxday aabbaha wase. Cid alaale cidda ku soo wacdana meeshaa joogtidna ha u sheegin. Sheeko sheeko iyo shukaansi shukaansi iyo gabdhaha naayaqa qaar, abaay macaan qurxee, qof ha Aamina. Xataa dadkii aan isla naqaanay aa og tahay qolada inta kaasoo furtaan ay ku tubraacayeen. Cid aa aamini karta malaha. Anfac mi maqle? Qof aad telefoonka qabanaysid malahan. Daahir Calisow, gabadhan adaa gacanta ku haayo. Waxaan lagaa rabaa, Daahir Calisow, gabadhan inaa ilaalisid ee cidna la xiriirin. Hooyadaa iyo familkaada, abtiyaaladaa iyo adeeradaada, cid aa ahayn iyo walaalaha kula dhasha mala xiriiri kartid. Is ilaali, Anfac. Kheyr badanaan kuu rajeeyay. Wallaahi kuma soo wicin sababtoo ah aniga maaragta ma aqaan lambarkaada hore inuu shaqeynayo in kale, laakiin korkaan kaala socdaa. Naag iyo nin aan u ogolaadana ma lahan inay ku aflagaadeeyaan. Gabdhaha Soomaalida oo dhanna way wada kaceen. Kuwiina shaad hala iisoo qabto. Anfac walaasheed waaye, hala isoo qabtay, iisoo qorta Daahir Cali Sow.
Haye.
Naagaan ka ogolaa doonana inay ku aflagaadeysa ma lahan. Ma fahantee? Waxaan qurunkaa ee afarta xabee gugubatay ee dad adig kuu xigiyo annaga noo xigo oo ku caynayan ha u joojinin.
Wallah, laakiin iyo Soomaalida Dad aad u qalbi xunaa ku jirta.
Hore u soco.
Hadda intii aan gabadhaas ay meesha saarayd way dhacday gabadha.
Soomaaliya ku jecel, sax waaye, ku soco.
Fiiri, inta hadda sagashi way soo wacaysaa, way wacaysaa, way wacaysaa. She's keep calling me. Inta meeshaas mataqaanaa aan ee gabadhaas wax u arurinaya waa qof qalbi xun, waa ma fahamta? Waa xasid weeye. Xasid laa aflax. Dadka xasidka ay qalbiga xun aniga waa ma jecli. Ma fahamtay?
Robotaa la saar ciwaankeeda.
Daaro, Anfac hadday ku jirto waxaa iga gaarsiisaa, waxaa iga
Robotka la saar.
Marka gabadha qadka intaa soo celinaya Anfac intaa soo celinayo.
gaarsiisaa Anfacaas ilaaliso.
Dadka Soomaaliyeed ma yaqaanaan miya meesha membership sida loo taabsado? Ma taqaaniya? Membershipka lacag ma aha. Meesha ay ku qoran tahay 4 15 million, 14 million point 7 m agteeda, meesha cad ee ku taalla ee loof ku sawiran yahay. Ya Axmed Siiba, soo qabta saaxiibkay.
Daahiro, maxkamaddana waxay gelaysaa caaway 340 ay gelaya, qarka u saaran tahay 10 caaway.
Ay, maxkamadda geliya, maxkamadda hala geliya. Naclada ka oluweys kuna ka dhiman hal kuna ka dhiman.
Daahir Calisow iyo kuwii soysoy.
Maxkamadda kuwa ka dhiman ha follow garayso. Maxkamadda hal kuna ka dhiman, ka faa'iidaysta.